Dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeyda, micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraalada iska soo qoray qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay ani maskaxiyan, yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriiro, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tagay, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo oo wax uu qabanayo wuu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa umusluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska sii
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ah, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkayga ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tega niima dhihin, cudurkaasaa i haayo niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma beriday ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa, ma aragtay, oo qof saddex qof ama afar qof caadi ii ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho. Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aan aniga xataa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan jooga khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen. Dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo, xanuunna ma qabin.
Balbalaarka abaanta maxaa ka haysaa Gabadha arrinta kiiskada?
Qof caafimaad qabtaa ahay, hala iga leexdo. Markana waa niiga sii degtay marka.
Balbalaarka gabadha maxaa ka ogtaa?
Qandhaa iskii hoose.
Hadda ma qandhaa ku haysaa? Ma hadday qandha ku haysaa?
Daahirow, Maslaxo qadkaa ka xun, meel baadiyay joogtaa. Wixii isixirane annaga waa soo ogaaneynaa oo gabadhan daba socdo. Qof dheer maaha, qof annaga noo dhow leewa. Arrintaana haddaan soo ogaano qofkii Maslaxo sixiray, social media aan ceebtiisa keenayna, waxaa qarinayna ma jirto.
Adiga iyo Maslaxo dukaamankiina ma isku dhow mise kala fog yihiin?
Cabaar la isku jirnaa, saas ma kala dheerabo.
Macaamiishiina ma isku macaamiila mise kala macaamiila tihiin?
May, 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 may.
Ma dhaaranaya gabadha inaad taagin Fartuun Balbalaarka, inaad taagin ka dhaaranay Balbalaarka dhaqosan maxkamadda horteed ku dhaaranay.
Daahir, badda anaa ay soo gelinaya.
Daahir, afkaygaa kala baxday, afkaygaa kala baxday, waa ka shakiyaani xataa.
Daahir, ani ganacsiga gadaal oogu soo biiray. Aniga maaha, dadka naga horeeya inay taageena u maleynaa.
May maqlaysaa?
Naagtan Maslaxo intee aada ma taqaanaa iide?
Ha.
Maslaxo fudeedka ka batay dadka oo lama tashanaysa, Qalaafay aaday. Qalaafe in lagu taaga maxaa ka ognahay gabadhan? Gabadhan iyadoo caafimaad qabtoo nabad qabtay Xamar ka baxday dhibaatahaas.
Qalaafa jiniyaaba degane, jiniyihii buurta kale majaar qalaafay degan yimid.
Haa, gabadhan Qalaafe ah, haddana Qalaafe baabuuray ku martay Baabuuray ku aaday, baabuurka dhexda wixii ku helay maxaa ka ognahay gabadhan?
Meesha ma Qalaafe gabadhan oo lagula hadlay?
Daahiro, waxaan kiis weyn oo baaritaan u baahan waay.
Adiga gabadhan waxay ka cabanaysa ma qalaafaa?
Gabadhan Qalaafo markay tagta le xanuunsatay, iyadoo caafimaad qabtay Xamar ka baxday.
Ma laga yaabaa Qalaafa markii aado inuu nin jeclaado?
Waxaa laga yaabaa nin jareer hataa inuu jeclaado sixray.
Oo ree Qalaafa oo Shabeellaa.
Haa, aa laga yaabaa. Marka gabadhan Qalaafo waa in laga soo wadaa oo Xamar la keenaa si deg deg ah.
Okay, Fartuun, adiga inaa arrintaa waxba ka ogeyn nooga dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi, ani wax kama ogi.
Laakiin dad wax taaga ma taqaanaa, Fartuune? Qof wax taaga?
Yaa?
Dadka wax taaga ma taqaanaa?
Ma aqaani, Daahiro, ma aqaani, ma aqaani.
Weligaa ma ku fikirti, Fartuun, inaa wax taagto?
Meesha carab.